Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, soo dhawaada. Goordhow waxaa si rasmi ah loo shaaciyey loona xaqiijiyey geerida Allaha u naxariistee gabadhan aad sawirkeeda ujeedaan oo lagu magacaabi jiray Salma Cabdirasaaq. Salmo waxaa laga yaabaa inaad guud ahaan la socotaan sheekadeeda iyo xaaladihii adkaa ay soo martay. Salmo Cabdirasaaq waxaa dhowaan magaalada Hargeysa ku gubay Maxamed Rashiid, wiil lagu magacaabayay oo ay xiriir wadaag ahaayeen. Maxamed iyo Salma khilaaf soo kala dhexgalay ayuu ka carooday, markaas ayaa la sheegay inuu dab qabadsiiyey. Isla dabkii ayaa isna saameeyey, dhaawac halis ah oo labadooda soo gaaray. Waxa ay galeen mid kamid ah ama isbitaallo ku yaala magaalada Hargeysa, muddo ayay ku jireen. Maxamed geeridiisa ayaa soo hormartay oo 4 cisho ka hor ayuu Maxamed ku geeriyooday magaalada Hargeysa, isagoo markaasi ku jiray qeybta ICU-da ama xaaladaha degdega la yiraahdo. Maxamed aaskiisii markii la gaaray oo la qabanqaabinayay ayaa qoyska Salmo waxa ay sheegeen inaan marnaba la aaseynin iyadoo aan meel lagu hubsanin dhiigga iyo dhibaatadii loo geystay gabadhooda, maadaama gabadhoodu ahayd gabadh meel iska joogtay lana gubay. Ugu dambeyntii, maalin kadib waxaa warbaahinta la hadlay oo shir jaraa'id qabtay qoyska Salma, si gaar ah adeeradeed. Waxay sheegeen in labada ehel ay isku afgarteen oo ay ku heshiiyeen in meydka la aaso, mas-uuliyadda wax walboo yimaado, hadday daawo noqoto iyo hadday dhiig noqoto teeda gasha Salmo, inay bixinayaan. Qoyska markaasi ay uu ka geeriyooday Maxamed ayaa mas-uuliyadda qaatay. Akhiiran Salmo ayaa iyadana xalay waxaa la sheegay xilli dambe inay geeriyootay, maadaama iyaduna ay xaalad markaasi adag oo halis ah ay ku jirtay, lalana tacaalay xaaladeeda caafimaad, walow qoysku ay sheegeen uu Maxamed ka dhashay, Allah naxariistay, in wax walbo ku baxay, hadday noqoto dibad iyo gudaba, in iyagu markaasi diyaar yihiin, maadaama wiilkooda uu dhibaatada gaarsiiyey gabadha, laakiin wiilka asnatiisa ay dhamaatay, uu geeriyooday. Marka waa arrin xanuun badan oo aad iyo aad u taabanaysa qalbiyada dadka Soomaaliyeed meel walbo ay markaasi joogaan. Maxamed isagoo naf qof gooyey oo haligay, haddana tiisa ayuu markaasi sii haligay. Marka Ilaahi subxaana watacaala ayay horta xisaab xaggiisa ay u jirtaa, oo hadda gabadhaas iyadoo isma gubin oo dhibaato isma gaarsiinin, iyadoo gurigeeda iska joogto ama meel joogto ayaa loogu tagayo, dabkii la qabadsiiyey, halkaas ayana dhaawac halista uu kusoo gaaray, ugu dambeyntina uu ku guri. Dabku waa cadow. Dab adiga ha lagu gubo ama qof gub ama meel ha gubto, dabku mar walba waa cadow, waana halis badan yahay. Halistiisu ma ahan wax markaasi dheeldheel looga baaqsan karo ama looga badbaadi karo. Marka qofku Ilaah subxaana watacaala u qadaro oo keliya ayaa ka badbaadi kara. Marka Maxamed naftii uu Ilaah subxaana watacaala ku ammaanaystay, wuxuu jaray naf kale oo qof bini'aadan ah oo Ilaah subxaana watacaala samaystay oo karaamaystay, isla tiisii haddana Ilaahay abuurtay ayuu haddana halis geliyay. Marka Ilaah subxaana watacaala ayaa og horta Ilahay xaggiisa waxa uu kala kulmaayo, waana halis. Qofka muslimka ah marnaba ma banaana inuu nafsadiisu halis geliyo. Maxamed iyo Salme kaliya maahan, waxaa jira dhowr qof oo kale ka horreeyay. Berbere waxaa jira wiil dhalinyaro isku gubay, waxaa leeyahay jecel dartiisa isku gubay. Gabar kale iyadana stress iyo buuqa ku dhacay, way isgubtay. War hadduu buuq kugu dhaco ama stress kugu dhaco, Ilaahay subxaana watacaala ee islaamka kaa dhigay ama muslimka kaa dhigay u noqo, laba rakacoo sunno tuko, tasbiix qaado, salliga nebiga aqri, astakfurlayso. Xaalado walbo aad ku sugan tahay Ilaahay subxaana watacaala u dhiibo, isaga ayaa markaasi culeyskii korbada ku iska. Laakiin haddii aad tiraahdo sida aflaantii oo kale dabaqa iska soo tuura ama daba isqabadsiina, ma muslimnaa tahay? Ilaahay wuu ku karaamiyey, gaal ma tihido. Maanta diin gaaladu waxyaaba waxay sameyn, isku gubayaan, isku dilayaan, dabaqa iska soo tuuraan, diin la'aan ayaa haysta. Marka adoo diintii haysta, muslim ah, Ilaahay caabudaya, sidee naftaada halis u gelin kartaa adoo og waxaa Ilaahay xaggiisa kala kulmi karto? Marka Allah u naxariista labada qof. Salmo ayaa hadda la qaban qaabinaya aaskeeda, qoyskeeduna waxaa laga yaabaa in ay culeys iyo dhibaato badanba ay ku ahayd, sababta dee qof aana dhimanin aana nooleen way adag tahay sida markaasi uu ku sugan yahay ama xaaladda markaasi uu wajihi karo qofkaasi iyo xanuunka ay leedahay. Marka Allah naxariistaan leenahay walaasheen Salmo. Maxamed naasna Allah naxariisto, qabriga Allah waasiciyo. Geeridu markasta qof walba oo muslima wuu dhadhaminaa oo adduunkan qof baaqi ku ahaanaya ma jira, laakiin sida loo kala horeeyo iyo aan ku duceysan mar walbaan Ilaahu gafkeena iyo geerideena Marnaba ha kulminin. Marka guud ahaan dadka ku sugan magaalada Hargeysa iyo dadka xogta hay sida ay uga hadlayeen idila wadaagi doonaa muuqaaladaasi. Aanu duceyno labadoodaba, qaybta commentiga ugu duceey oo muuqaalkan usii share garee asxaabtaada si markaasi loogu duceeyo labadan marxuum. Aad u mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Allaha u naxariisto. Waxaa lasoo sheegayaa geerida Salma Cabdirasaaq. Waxaynu ogeen in maalin dhoweyto isaguna uu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed, kadib dhacdadii ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxaynu tacsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba asxaabtii ay ka geeriyootay Salma. Xalayta hore 2dii habeennimo ayay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Maalimihii ugu dambeeyana gubitaankii labada ruux ay isgubeen ayaa waxa weeyaan ay labadoodaba ku geeriyoodeen. Kolley Ilaahay hortiisaa la tegayaa, xisaabta Ilaahay baale. Innaga waxaa waajib noogu ah inaynu ducayno in Ilaahay naxariistii janna fardiiso ka waraabiyo. Waalidiintoodiina waa u tacsiyeynaynaa, asxaabtoodii baynu u tacsiyeynaynaa. Runtii waa waxyaabo loo baahan yahay in bulshada laga wacyigeliyo waxyaabaha noocan oo kalaa, in aan waxa weeyaan qofka biniaadmiga, nafka biniaadmigu waa wax aada u qaaliya, in dhalinyaradu ay waxa weeyaan ay marka ay jacayl iyo nolol bilaabayaan inay ruhaantii ay isku dayaan in qofka ay xiriirka la sameynayaan in waxa weeyaan ay eegaan bal caqligiisa iyo damiirkiisu inta uu leegyahay labada dhinacba, inan iyo inanba. Allaha u naxariisto, samir iyo iimaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Salma yar way dhimatay. Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu kuu naxariiso, yaa rabbi Alla, yaa rabbi Alla, yaa rabbi. Ilaahu musiibo ha nagu salladin Alla, Ilaahu musiibo ha nagu salladin Alla, yaa rabbi Alla, yaa rabbi. Ilaahu musiibo ha nagu salladin, yaa rabbi. Way dhimatay baa la dhahaa. Ilaahu kuu naxariiso. Qalbiga walaasa ay holcaya, shoog waa qaabili la ahayd dhimashadeeda, waayo Allooye macaaney Alla, Ilaahay musiibo ha nagu salladin, yaa rabbi, yaa raxmaan, yaa raxiim. Alla, Ilaah kuu naxariiso. Walaa qalbigaas ay xanuunayaan deertaa waa rumaysan waaye. Alla, Ilaahay kuu naxariiso.
Waxaa la ii soo sheegay Salmo yar inay maanta teedii noqotay, gabadhii wiilku gubay, isaguna 3 beri ka hor uu tiisii noqotay, mise 4 beri ka hor bay ahayd. Waxa weeye iyadiina maanta teedii bay noqotay. Ilaahay haw naxariisto. Yaa jacaylkii dadkii waa dhameeyey. Mid kalean arkayay maalin dhexdaasoo lalahaa meel geeda banaana isagoo jiifoo layiri naag darteeda isuu gubay. Jacaylow al jacaylow idaa baan maqli jiray. Ilaahay ha u naxariisto iyada, isagana Rabbi ha u raxmado. Xisaabtankoodu tii aatan aakhiray ku xisaabtamayaan labaduba. Iminka maanta Ilaahay bay hor joogaan. Ilaahay labadaba ha u raxmado.
Salmina saaka ayay geeriyootay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow nolosha wallaahi way ku cadaamatay, saa'id bay u gubatay inantaasi. Ilaahayow jannata alfirdowsi alaclaa Ilaahayow ugu badel, yaa rabbi yaa Allah. Runtii geeri xanuun badan ayay ahayd. Inantaa ehelkeedii iyo qaraabadeedii Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Wiilka asagana ayaama ka hor ayuu geeriyooday. Dee runtii waa wax aad iyo aad looga xanuunsado oo mataqaanaa xanuun badan. Musiibo ayayna ahayd, waxani musiibo ayay ahayd. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariista Salma. Iyana maanta ayay go'day. Runtii dabkeedu iyada markii horeba dee aad bay u xanuunsanaysay. Stage 80 buu marayaa mar la lahaa, mar 90 buu maraayay. Laakiin qof walba waa u jeeday inantaasi inay aad iyo aad u dhibaatoonaysay. Ilaahay subxaanahu watacaala siduu dabkaasi u dhibay aakhirana Ilaahay uma dhibo. Ilaahay subxaana watacaala jannat alfirdows alaclaa Allah ha ugu bedelo. Usoo wada duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.